Waxaa isa soo taraya khasaaraha Soomaalida ka soo gaaray dhacdo xanuun badan oo toddobaadkan ka dhacday magaalada Sanca ee dalka Yemen, kadib markii dad muhaajiriin Afrikaan oo ku xirnaa xabsi ku yaala xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaaladaasi ay laayeen ciidamada Xuutiyiinta. Dhacdadan ayaa ka dambeysay kadib markii muhaajiriintaasi ay Soomaalida ay ku jirto ay cuntada ka soomeen, islamarkaasna ay la dagaalameen askartii ilaalinaysay xabsigaasi, taasi oo keentay in ciidamada ay bambooyin u adeegsadaan, halkaasna ay ku geeriyoodaan muhaajiriin badan. In ka badan 31 Soomaaliya ayaana loo xaqiijiyay inay ku jireen xabsigan lagu laayay dadka Afrikaanta. Dahabo Sooyaan oo ah guddoomiyaha qaxootiga Soomaalida ee dalka Yemen ayaa Somali Cable u sheegtay in tirada Soomaalida ku geeriyootay dhacdadaasi ay gaarayaan ilaa iyo lix qofood, halka ay jiraan kuwo kale oo ku dhaawacmay. Waxaana dadka lasoo badbaadiyey ku jira sagaalkan qof ee hadda sawiradooda ay idiin muuqdaan.
Soo aragnay maanta, waxaan tagnay talaajooyinka meydka ku jiray. Annaga afar qofoodaa naga maqnayd oon raadinaynay. Waxaan soo helnaa laba qofood oo kalento siyaade ah. Waxay noqdeen shan qofood oo magacyadoodii la helay iyo qof magaciisa weli aanan la haynin. Ma garat? Meesha Soomaalida waxay ku noqotay lix qofood.
Tanii markii ay dhacday dhacdadan xanuunka badan ayaa waxaa magaalada Sanca ee dalka Yemen isugu soo baxay muhaajiriin badan oo Soomaali ay ku jiraan, kuwaasi oo dibadbaxyo nabadeed ka dhigay afaafka hore ee xarunta hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR, iyagoona dalbanaya cadaalad.
كل الجنسيات intaa ku jiraa jamaaca fiirsada.
Ka keenaan jawaasaadka ku guraayaan dadkeena, xal ha noola suubiyo dadkeena.
Dhinaca kale, safiirka Soomaalida ee dalka Yemen, Ambasador Cabdulaahi Xaashi Nuur, oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa ku eedeeyay hay-adda UNHCR in iyadu ay ka gaabisay wax u qabashada dadkaasi, islamarkaasna ay ahayd in mar hore ay u sameeyaan kaararka aqoonsiga.
Horta taasi waxaa qaabilsan hay-adda UNHCR ta. Muddana waan kala hadlaynay. Kuma firfircoon. Waxaad u moodaa dhinacii Soomaalida dhinaceediiba inay xoogaa ayaantan dambe ay ka gaabsanayaan oo ay more interest siinayaan dadkan Etoobiya iyo Oromada iyo Tigreega soo kaxaya, inay more interest siinayaan, Soomaalidiina ay albaabadooda iska soo xirayaan. Xataa repatriation baa jiray. Repatriationkii, soo celin, dib celinta, soo celinta dadka hal sano lama qaban, hal sano lama furin. Haddaa liigu yidhi mar ayaan dhowdoon mar aan isla hadalnay in dib loo furayo bishaan March gudaheeda, insha Allah waanu sugaynaa. Laakiin dadkaasi kaararkooda waxay ahayd in hay-adda UNHCR ta ay samayso. Haddii dadkaasi loo xiray oo ay xiritaanka la xiray ee taas sabab u ahaydna, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale UNHCR ta.
Bayaan ay si wadajira usoo wada saareen maalintii shalay jaaliyadda Afrikaanta ee ku nool wadanka Yemen ayaa si wadajira waxay ugu dalbadeen in baaritaan dhaba lagu sameeyo dhacdadaasi lagu laayay muhaajiriintan, islamarkaasna cadaaladda la hor keeno kuwii ka dambeeyey. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.